Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin meel baad dunida ku joogtaan. Muuqaalkan waxaad gaarsiisaa aniga aan kaa codsanayo, waa codsi aniga iga imaaday oo aan raba si tartiiba inaan wax idinku fahansiiyo. Maanta taariikhda waa 6da February 2026da. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkani xasuusnaato oo qalbigaaga iyo maskaxdaada ku haysid. Soomaalida cryptada ku jirto, nimayow, waa labo: kuwana suuqay ka shaqaystaan, kuwana suuqay ka sheekaystaan. Labadaas ere waa inaad maskaxda gelisaa: ka shaqaystaan, ka sheekaystaan. Marka adiga keebaa tahay? Commenti kusoo qor, commenti ku dhigla noqo. Dadka Soomaalida suuqa ku jirto fiiriya, dad waxaa arkaysaa waaweyn oo 20 jira. Laba qodob baa rabaa: ka sheekaystaan, ka shaqaystaan. Qodobka koowaad waxaan siinayaa ka shaqaysto, shaqaysto, ka shaqaysto, sheekaysto. Labadaas erey xasuusnow. Dadna way ka shaqaystaan, dadna way ka sheekaystaan. Adiga marka keebaa tahay? Go-aankaaga adiga iskale, commenti kusoo qor. Marka labada qofaa kuu kala sheegaa. Dadka qaar waxay leeyihiin suuqa crypto ku jirnaa, alla BTC aa daadatay, BTC dhulka gashay, suuqi saan waaye, saan waaye. Aniga weligey ayaa idin dhahayay lacagaha, hadalkii ani aan dhahay unbaa gambar gaaban usoo fadhiisateen. War lacagaha waaweyn ee cryptocurrency ma dhaqaaqaan, faa'iido badan ma sameeyaan. War Solana boqol iyo xoogoo maraysa aan dhahay, even 1x 2x kama helaysaan Solana. Walletkiina ku dirsada ee meme coinka taga, meme coinka ka trade gareeya. War meeqa jeer adhaa Solana maanta 1x ma sameynayso, 2x ma sameynayso, laakiin lacaga Solana ku dulsan ecosystemkeeda a 1x 2x sameynayo. Meeqa jeer aad tahay? War waxaa idinaa investor iyo mindset trader kala duwa. Mindsetka investorka iyo mindset traderka hala kala saaro, suuqana ha laga shaqaysto. Waa idin dhalaalina. Marka waxa hadda dhulku ku jiro oo keliya BTC maahan. War Meta oo shirkad weyn ah waxaa faa'iide laga sameeyey ugu dambeysay bishii August last year 2025. Meta waa taqaanaan oo Facebook ah, waxaa ugu dambeysay February ee Agosto 2025ta ugu dambeysay, ilaa hadda way daadanaysay. Tesla haddaan fiirino, Tesla sanadka markuu dhashay ilaa maantay dhulkay ku jirtaaba. December 31deed ilaa hadda way sii daadanaysaaba. Nasdaq aan fiirinaynaa ama Amazon, shirkad weyn oo Amazon ah, 6dii bil lasoo dhaafo dhan Amazon way daadanaysa. Year to date haddii la fiiriyo way daadanaysa. Sanadkii lasoo dhaafo dhanne Amazon waa daadanaysa. Year to even 6 monthkii lasoo dhaafo haddaan idin siiyo way sii daadanaysa le. Waa Amazon waaya. Okay, maxaa kaloo idin tusinaa? Tusaale Microsoft oo aad taqaanaan, 6dii bil lasoo dhaafa fiiri. Amazon waxaa ugu dambeysay August 500 ay maraysay. Baalkii Microsoft $500 ay maraysay. Fiiriya, Microsoft waa shirkadda aad taqaanaa, Bill Gates uu leeyahay, uu asaasay, dadkii founderska ka mid yihiin. Bishii August aa ugu dambeysay bliral xilliyada BTC soo daadanaysay. Bitcoin same thing, August 6dii bil lasoo dhaafay dhulkay ku jirtay. August kasoo bilaaw 110 iyo xoogo markay maraysay ilaa hadda way daadanaysay. 6dii bilood lasoo dhaafay BTC waa daadanaysay. 6dii bil lasoo dhaafay shirkadda Microsoft 524 kasoo tagtay, ilaa hadda way daadanaysaa. 6dii bil lasoo dhaafay shirkadda Amazon way daadanaysay. Tesla maanta waa down. Meta 6dii bil lasoo dhaafay oo Facebook ah 700 ay maraysay iyo 800 iska haddana 600. Laakiin lacagaha waaweynna sidoo kaleeto. Dadka marka suuqa ka sheekaysta idiin sheegaa. War Soomaalida maalin bay meelahaas iskugu imaadaan, groupyada, Telegramyada, meelaha meel walba iskugu imaadaan. Laakiin aniga dadkayga ila midka ah waxaan raadinaa suuqan ka shaqaysana, kama sheekaysano suuqa. You will never see me anoo suuqa ka sheekeynayo, but you will see results oo ah suuqa inaan ka shaqaysano. War bishii hadda lasoo dhaafay erase waa ogeedeen, ardayda maanta la wadaagaa. Bishii hadda lasoo dhaafay erase January 40 iyo xoogaan kasoo raacnay, ardayda caawa la hadlayay, erase 1x aa ka helnay. War BTC 1x ma ka helaysaa? No. War even BTC 1x kama helin dadkii last year soo galay. Maxiaa leenahay price aan idin tusinaya 2024 dadkii soo galay. Let's say kale waqti xilliyadii ugu badneed ee 2024 ay daadato waa kana. 2024 July dadkii soo galay ugu badnaay waa August. Qofkii August 53, ardayda haddaa uu sheegay, August 53 qofkii kasoo galay waxay ku qaadatay a year A year ay ku qaadatay. 56 markay tegaysaa 106 meelahan iska dheh. May a year ku dhawaad bay ku qaadatay ama 10 bilood inay 1x ka helaan. Solana iska badaabo. Even Solana hadda hadday ka dhaqaaqda 87, meeqa x ay dhaqaaqi kartaa? Calculator qaado. 87 hadday ka dhaqaaqda, even 4x hadday Solana sameyso, waa 300 y. 4x laakiin waqti dheer bay ku qaadanaysaa. Waxaa kaaga dhow inaad 4x Solana hadda aad ka samaysid oo Solana aad ka heshid, inaad hal Solana qaadatid oo ecosystemkeeda aad geysid oo hal memecoin aad ku trade garaysid. Memecoinkana kaaga fudud maantay inaad ka geshid 70 high risk high reward ah oo 4x aad ka samaysid within today. Suuqa ma ka sheekaysataa mase waa ka shaqaysataa? Waxaa kaaga fudud coina Solana ku dhisanaa idin tusinaa. Kan address Solana maleeya malahan, BNB y. Ee Surge sidoo kale BNB ku dhisan tahay, lamisi Solana waa kana Solana ku dhisan tahay. Surge baa kaaga fududeed inaad hal Solana ku shubatid coinkani oo bishii January market capkeeda 15 aan kasoo galnay. January iska dhex ardayda qaar 20 ay kasoo galeen oo YouTube-ka kaga hadlay. 20 inaad kasoo geshid 3xy, because 20 qofkii kasoo galay 20 kale 40, 40 waxaa waaye dee 1xy. 60na waxaa waaye markay tegaysay January haddeertani waa 2xy baa kaaga fudud. Addresskeeda Solana waa kaasa. Marka suuqa ma ka sheekaysataa mase waa ka shaqaysataa? I know dadka qaar way madax adag yihiin. I know dadka qaar way madax adag yihiin. I know dadka qaar mindsetkaas ma lahan oo brainkooda ma joogto. Hadaaya ardayda waxaan dhahay chapterka casharada aan ka sameeyey presale-ka iyo chapterka new coinska hala barto. War suuqan fiiri, Clyde AI waa kana, wuu dhaqaaqay. River markhaatiga ka wada helay iska badaaba River Soomaali dhanaata. Seeker ugu dambeysa waa kana. Seeker markay soo baxday ardayda la share gareynayay 55,000 Solana ku dhisan tahay. Seeker oo Solana ku dhisan waa lacag fiican waaye. Addresskeeda Solana waa kaas ah. Baa kaaga fudud inaad 5x ka samayso. 55 ay kasoo raacday, all the way 600 ay tagtay, 5x ka badan ay dhaqaaqday. 5x le kasoo qabo. Marka Solana inay 87 ay tagto, 87 haddaan dhaho hadda aa geshid, aa 5x ku dhufto, ay tagto $400. Waa habeenkii xalay tagay. At least maybe 2030-ka inay tagto 400, ama 2029-ka ama 28 ay tagto 400, ama 2027-da ba iska dheh, sanad iyo something wax la jiro inay tagto. Marka annaga ani ahaanteeda kuma faaninayo. Soomaalida bear market ay ku jiraan oo red ay ku jiraan, cabaaday ku jiraan, calaacalay ku jiraan, because of dadka dhegeysanaysaan waa dad nolosha ka dhacay, ama dad cabtooy ah, shiishadii balaayo cabo, ama dad qurbaha ku wareersan, ama dad wada xamaalata ah, ama dad qurbaha meelaha kala duwan jooga. Hadda tusaalo kale qurbaha lasoo kale UK tusaale usoo qaadanayna, ama any qurbo ama adduunka o dhan soo qaada maapka. Qofka aad dhegeysanaysa waxaa waaye dunidani hormartay, internetka leedahay, AI-ga leedahay, blockchain technology ay leedahay, ama Maraykan joogo ama Canada joogo ama Yurub joogo oo xamaali ah, waxaa lagu leeyahay hadda shaqo ka imaaday. Yacni xisaabta meeshay ka qaldan tahay meeshaas waa haddaa shaqo ka imaada, haddaa shaqa aadi rabaa, waa soo shaqeeyey. Crypto way ku neefsadaan, crypto entertainment u tahay. War laba ninoo rag ah oo Soomaaliya inay isku imaadaan meesha, sheeke iyo madadaali iyo entertainment, raganimo, ammaan ammaan markii lagu dhahayo nin walba dee laba xaniyood maahan oo dee raganimo ma ku taalo. Ammaan haddaan ku dhaho, nin aan soo qaato, ninka ragga ah fiiriya oo raganimada lagu yaqaano inuu sheekeeyo ama nin kale ka sheekaysto ama madadaalo entertainment ku jiro iyo qosol qosol, waxaa ka sharaf badan oo ka asluubsan inuu maantay dhaho: "Hey, warnimiyo miya ahaa, rag buu Ilaah naga dhigay, memecoinka maanta tagno." 24 hourkii lasoo dhaafay intaasoo bilyan aa soo dhex martay, 25 billion. Walletyo badan aa tracking gareyno, tracking walletyo badan aan ku sameyno, coinankan dadkii ka qadeeyey aan baarno oo aan walletyadani aan dabagalno, aan baxno ee lacagaha hadda cusub suuqa soo galay. Hey, saacaddii lasoo dhaafay intaasoo lacagaa soo baxday, intaanoo lacag hebel adi lacagtan aan kuu tiro zort aa kuu dira bar dabagal noo hay, isha noogu qabo, fiiri ah candlekan lacagtan noo hay, fiiri noo bar 1x dhaqaaqday, noo dabagal, adaa kuu xilsaaray. Ninka ragga ah ragnimada lagu sheegayo sheeke sheeke nin kaloo faca inaa ka hadashid iyo wuxuu qabta maaha. Ragnimada waxaa waaye laba rag meel isku timaado iyo saddex ah waa inay shaqaystaan, waa inay suuqa qaraabtaan. Haddana la galaa Waa la baara, fiiriya kuwa cusub waay. Waa la soo baxaa, haddana tanaa la gelaa, waa la baara, ama tanaa la gelaa, waa la baara, wixii ahaataba. Ama kuwa trendinga la sidoo kaleeto, wixii ahaataba. Trendinga tag, saacaddii lasoo dhaafay, saacaddii lasoo dhaafaa baaraysaa. Any lacag hadda fiiri, kaaba oo kaleeto wax yaray jirtaa, waa la baara. Hey, dabagala, fiiriya. Ama let's say mid kale kursigana fiirinayna, tii hadda waaye. Let's say mid kale, Epsteinkan kii hore waa umaleyna 6 maalin u dhisan yahay. Awana kuwa cusub inaan fiiriyo. Kan kaabadii waaye, kan maxaa waaye? Shark bulla ku qoran. Let's say shark bull aan dabagalno, aan fiirino, aan baarno. Wuu daatay, dadkii ka qaday dabagal, baar, ma soo noqon doonaa? Taas maha miya? Haa, waa kana lacagahana kula share garayna kulligood. Lacagahan lacaga soo socda waa Ray, way soo socotaa, Mega Art T, Flying oo hadda ku eg maantay, hadda ku eg saacada wayba dhamaataba. Lamisi presale-ki ma dhamaaday? Ended, waqtigii wuu dhamaaday. Waa kana, wuu dhamaaday 6da bisha maanta ahayd, way dhamaatay. Sale-kii wuu dhamaaday, 6da bisha maanta ku ekeed oo waa kana, wuu dhamaaday. Haycoinka new maanta u dhamaaday, 6da bisha wuu dhamaaday. Mar yar kadib suuquu soo geli doona, aan taxliilino. Ma jirto. Do you know why aysan u jirin? Because of already qofka maanta dhan uu xamaali soo ahay, hadda meeluu ku nafisoo rabaa, biri oo haddana shaqada kaga sii tegi karo, because already qorshihiisii maskaxdiisa meel kale ku maqan tahay, ama warehouse ama xamaali ama shift xalo dhan uu shaqaynayay, ama hadda uu kuu sheekeynayo shaqo ku jira. Ma fahmino? Rafaad uu ku jira, wuu silcsan yahay. Adduunka maanta teknolojiyada ku jira, wuxuu doorbida inuu kuu sheekay ama uu waxaan loo joogin ka hadlo. Laakiin hadda 80 coin anaa kula share gareeyey. Ka reeb Zama. Zama hadda already marketkay taala, iska dhaaf. Fahmino? Zama marketka taala, iska dhaaf. Laakiin kuwaan oo dhan waa kuwa soo socdo oo soo bixi doona. I think Rainbow waxtar marketka imaatay, marketka imaatay. Rainbow iska dhaaf, short sellna lagu sameynayo. Flyingkan oo kaleeta hadda waa kana, way soo socotaa, waa tii hadda idiin sheegayay, iyo kuwo kaloo fara badan. Flying hadda way soo socotaa, suuqay soo gelaysaa. Wax yar suga, kan iga xir, uma baahni. Flyingki waa tii hadda taan idin tusinayo, suuqay soo geli doontaa, suuqay soo geli doontaa oo wax yara maalmaha soo socday, daqiiqadaha soo socday soo geli doontaa. Presale kusoo galnay iyo kuwaan oo kaloo fara badan, Mega Eth oo kaleeto hadda waa kuwana, iyo kuwo kaloo fara badan oo arawan lacagaha dhan inaan idila wadaago. Marka ma jirto, ma fahanti? Marka laakiin maxaa fudud? Sheeko in laga sheekaysto. Fiiriya, adi hadda bear marketa ka sheekeynaysiin oo laga sheekeysanayaa oo lagu leeyahay Bitcoin waxay war adiga kaalay, aqligaaga ha shaqeeyo. 20 jir baa tahay, nool 2026 February la maraa. Ilaahay ka baq. Bitcoin 70 maraysaa. War maanta even Bitcoin haddee 70 ay ka tagto, maskaxdaada ha shaqeyso. Anidee xaqu ma lihina wax kuu sheego. Haddee Bitcoin maanta 70 ka tagto, ay 2x sameyso, waa 140 waay. Even let's say 1x aan dhehe, haddee 70 ka tagto ay 3x sameyso, 3x sameyso, waa 210. Hadday Bitcoin 210 goormay tegi kartaa? At least waqtiga qaadanay. Marka qofka Bitcoin maanta wax ka raadinayo, weligaan dhihi jiraani, war Bitcoin maanta beri beridam wax ma ka helaysid, war maanta Solana beri beridam wax ma ka helaysid. Lacagahan waaweyn hortaajira ka qadeeyey, maskaxdaada ma joogtaa? Hortaajira ka qadeeyey, ma fahanti? Lacagaha waaweyn hortaajira. It takes 3x Bitcoin inoo sameyso waqti dheer. 240 3x waay. Marka adi 2 sano maa sugaya ama 3 sano? Qofkii ku dhahay xataa BTC sug, 2 sano kadib ay waxay tegi doontaa 300, ama even xataa lasoo kale BTC samanay tagtay, forex ee dhaqaaqday, forex 280 ay tagtay. 3 sano maa forex sugay? Let's be honest, 3 sano maa forex sugaysaa? No. Lacag aa ka maanatay BTC geli, faraha ka qaad. Lacag aa ka maanatay lacagahan waaweyn geli, faraha ka qaad. Ha taabana, ha fiirni, laakiin suuqa ka shaqayso. Suuqani cryptocurrency waa Bitcoin keliya maaha. Adiga cryptocurrency ka shaqayso, cryptocurrency ka shaqayso ee ha ka sheekaysan. Mi maqlaysaa? Cryptocurrency haddaad aniga yacni respect isku hayno, subscribe garee, muuqaalka meel walba saaro, WhatsAppkaaga saaro, Telegramkaaga meel walba. Waxaa dhahdaa crypto ka shaqayso, ku qoro title crypto ka shaqaysa ee ha ka sheekaysan. Aniga hadda idinla hadlaayo conferencega u socdaa, Vegas isku diyaarinaya. Already jadwalkii already waa ku daray shirarkii cryptocurrency dhici lahaay 2026, waa diyaarsaday safaradeydii, hadday noqoto kii Vegas hadda dhacay Bitcoin conference, adduunkii oo dhan baa lacaga ka bixinayo. Adee hadda bear market ku jirtaa, dadna Vegas bay tigidkooda hadda sii iibsadeen. Bisha afraad waatana bille ka dhiman, because of maanta maalinteeda kaleeto Ramadaanka markii laga baxo oo Ramadaan dhasho oo ciid la galo, wax yar leba ka dhinaanaya, bille ka dhimanaanayso, Ramadaan le kaa xigo. Already dad baa hadda bixinaya lacag ka bixinaya tigidyadii. Tigidka ugu raqiisanaysa $400 baa lagu gelaya. Adna bear market ka shakeynaysaa. Pro passka oo wax walba leh oo shirka waxbaa ka sagaal qof baa $1,000 hadda bixinayo inuu shirka bisha afraad ka qayb gala, bil kadib waay, because of dee Ramadaanka bixi, dee Ramadaanka waa la sooman yahay, soomahan? Qof baa ka bixinaya $900 iyo tigidkiisii iyo noloshiisii Vegas joogo. Anigana waa kana u socdaa meydka cafiya haddii la dhihi. Dad baa already China tigidyadooda sii goosteen, dad baa already Amsterdam tigidkooda sii jartay, dad baa already Dubai sii jartay. Shirarka kala duwan ee consensuskii way fara badan yihiin. Arobana hadda hal iyo laba inaan ka hadlo, tiraday ka bateen. Adigana hadda you hear you complaining, long term vision ma lihid, because of emotionskaaga dhan wuxuu ku jiraa qof adigaba kaa hooseeyo ama adigaba kula mid ah oo saaka oo dhan Yurub joogo oo warehouse ama xamaali ahaay, laga yaaba xataa asoona qabaysanin oo ama Maraykan joogo ama Canada qabaysanin, inuu kuu qoslo, kuu sheekeeyo, waxaan loo jiran kaala hadlo. If a man oo nin rag yahay, dunida horta rag maba joogaanba hadde, ragga waa ku yaryihiin. Hadduu ninka nin rag yahay, asagoo rafaadsan qurbo joogo ama adduunka joogo, meel walba ka joogo, kuuma sheekeeyeen, kaamana sheekaysteen ama waxa waqtigaada ma lumiyeen. Oo muxuu samayn lahay? The laptop iyo information iyo research buu samayn lahay. Maanta dunida waxaan joognaa oo aad isticmaalaysid AI-gaaga, ma fahantay? Oo aad isticmaalaysid AI-gaaga noloshaada bedelayo. War ninka ragga ah, qofka AI inuu maanta kuu tago buu market research kuu samayn karaa. Xatir adiga xatir maskaxiyan kuma wanaagsano, mentally kuma wanaagsano, because waxaa lahay "Show me your friends, I will show you future-kaaga." Dadka adiga kugu hareeraysan oo maalinba aala joogtay hadday toxic people yihiin ama low IQ la dhahayo oo maanta dunida ka warqabin, adiga dib hoos ku dhigaya. Maanta waxaa la joogaa heer ay soo bixin aynu qarkiina kama warqabtaan AI-ga la dhaho OpenClaw. Waqti uu soo baxay oo OpenClaw AI oo kombyuutarkaaga maamulayo, wax walba kuu sameynayo. Maanta waxaa la joogaa waqti dadka isticmaalayaan OpenClaw inay kombyuutarkooda ku shubtaan, wax walba u sameynayo. Adiga haddaadan OpenClaw waxba ka aqoonin, do your research, ma fahanti? Baar waxay qabtaan. Maanta waxaa la joogaa dunidii AI-ga, 2026 aa la joogaa, February ayaa waxaa entertainmentia ku jirta, waqti lumis, sheeko waxaan loo joogin. Adigoo entertainment oo qof kala dhigaysa loser ah ama qof nolosha hadaf iyo qorshe ka lahayn ama nolosha nin kale nin kale ninmaba jiranba, nin kale nin ka hadlaayo ama entertainment ku jiro ama isku mashquulayo ama dad isku jawaabayo ama dad si kaleeta ah, waxaa kaaga wanaagsan adigoo OpenClaw soo degsado ama barto sida uu shaqeeyo ama adigoo AI-gaaga la sheekaysto, aad wax ka baratid mentally iyo physically, emotionally inaad kortid iyo financially. Haddaad suuqa ka shaqaysanaysid, lacagahan oo dhan baa dhaqaaqay bishii lasoo dhaafay, dhammaantoodana maadan ka faa'iidaysanin. Lacagahan oo dhan baa sii kara ugu dambeysay oo aan ka hadalno haddana 24 hourkii lasoo dhaafay 35% dhaqaaqday. 35 waxaa ku dartaa 4% gaani, 40% dhaqaaqda for the last 24 hours. 24 hourskii lasoo dhaafay kasoo tagtay market capkeeda, haddaa inta meesha ugu hooseyso aan tagno, kasoo tagtay 120, fiiriya, 118 kasoo tagtay, haddana 150 marayso, ma fahante? Boqol ee kasoo tagtay 18 iska dhe meesha ugu hooseysay ay tagtay 150 iyo wax la jiro, market capka 152. At least waxun waa ka heshay, ma fahanti? Intee ku maqnayd? Suuqa ma ka shaqaysanaysa mase waa ka sheekaysanaysa? Because dadkan bear marketka kaaga sheekeynayo distraction kugu yihiin, adigay ku mashquulinayaan, marketkay kaa mashquulinayaan, focuskay kaa mashquulinayaan. You cannot focus. Qof walba negativity hadduu ku jiro, you cannot focus.
Dadka kalene ee hadda thousands of money inay bixiyaan, qofka u yar $400, safarkii shirarkii adduunka loo socdaa, because of dadkan investment waa wax damage ka soo gaaray oo long termka ay portfolio in up and down waa down haddii taana DCA waa wax weyn maahan. Laakiin daily shaqo suuqa way ka shaqaystaan daily, ama traders waa futures, meme coin ka trade garayaan, futures ka trade garayaan, new projects ka trade garayaan. Hadda waxaa banaanka imaaday Fly oo hadda suuqa soo galayso iyo coinan kalo fara badan. People ah noloshooda way sii wataan, ma fahanti? Adigan caqligaaga ha shaqeeyo. Maanta fikir, how long is gonna take inay BTC 5x samayso ama 3x? Waqti dheer waay, ma fahanti? Even a year dheh, even 4ta bilood hadda soo socoto, 4ta bilood hadda soo socoto, BTC 70 ay ka tagta, 1x ay dhaqaaqday, waxay tagtay 140. That's good. 6da bilood soo socota ama a year. Laakiin adiga 1x maanta suuqa ma ka samayn kartaa iyo biri iyo biridam iyo isbuucani ama bisha February oo dhan 1x ma samayn kartaa? Halka BTC lacagta aglis aa sugaysa hal sano, no rush, no problem, wait hal sano. Laakiin suuqa ka shaqeysa February 1x raadso. Haddaa February 1x waysid, dhib ma laha, no problem, bisha March raadso. March haddaa weysa xataa, no problem, April raadso. 3 bilood 1x, 2x raadso, 90 days. Marka suuqa ma ka shaqaysataa mase waa ka sheekaysataa? 2026 kafta ma jiro. Don't be a loser, wallahi, wallahi, don't be a loser. Maanta keliya haddaa nin rag tahay ama naag wanaagsan, whatever, qofkii daawanaya dhegeysanayo, OpenClaw AI waxa keliya ay qabtaan soo fiiri. Dunida halkay u socoto, it's crazy. Ama AI-ga hadda update-ka dunida ka jiro fiiri, is crazy. Maskaxdaa ku qorxiso, wallahi, ma fahanti? Heer AI waxaan arwan inaan kasii hadlo. Khayr baa idinkaga tegay.